Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mudane Mubaarak Axmed Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo 30kii sane ee ugu dambeeyey aan biyo helin. Waxaana uu eedeymo culus ku eekeeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, isagoona xogayuhu ugu baaqay inuu xilka banneeyo maadaama uu ku fashilmay, sida uu sheegay.
Taa macnaheedu waxa weeyaan qorshayaal fogfog oo dadkan biyo la-aanta lagaga saarayo. Waxay dhahay maanta inaynu ka fikirno sidii dhaamuhu waaweyn loo samayn lahaa. Waxay ahayd inaynu ka fikirno sidii biyaha runoffkoodu, biyaha gelaya dooxyada iyo baduhu, sidii biyaha loo qaban lahaa. Mas-uuliyaddu Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ina weydiinayaa qiyaamaha, ciddii haysa wuu weydiinayaa. Wakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walaba kursiga aakhirada waa lagu weydiinayaa. Bulshaduna way baraarugtay, accountability baa bilaabmay. Ninkii aan xilkiisa gudan kara hayna waa inuu xilka banneeyo. 3 sannadood kamuu bateen mashruuca Hargeysi. Bulshada Hargeysaan u sheegaya, waa dhab weeye, 3 sannadood bay mashruuca lagu dhammaystiri lahaa, qof walibana halkiisa biyo qasabad ka soo baxay uu ku heli lahaa. Haddii intaa aanu samayn karahayn maareeyuhu, annagaa dadka u samayn ma u ballan qaadayne, meeshii kursiga ha banneeyo, xilkaa ha banneeyo.
Axmed Cabdikoronto, Gobonimo TV.